Urur shaqeeya. Iminka vacuumka ama meelaha mara waxaa ka mid ah ururku waa inuu urur shaqeeyo noqdo. Tusaale ahaan, waa inuu noqdo goobihii loogu soo hagaagayey, waa in la kala saaro maxay tahay hoggaanka boardka guud ee iminka la doortay iyo secretariatka day to dayga shaqada qabanaya. Waxaad tusaale usoo qaadataa, waxaa berigii hore si ahaan jiray ururka saxaafadda Somaliland. Anugu aniga muddo dheer kasoo shaqeyn jiray civil society. Ururka saxaafadda waxa u dhexeeya iyo isku ekaansho sida ururka garyaqaanada ama qareenadu yahay. Waxaa mar walba hoggaanka sare iyo waxyaalihii yowmigaa qabanaya garyaqaano mashquulsan oo maalin walba boqolaal dacwada gelaya. Markaa qof mashquulsan xafiis ma fadhiisan karo. Qof maalin walba day to day qabanayo 200 oo dacwadood sugaysaa dee kama shaqeyn karo ururka inuu dhiso, inuu hogaamiyo, in communication la sameeyo, in shirarka waddanka ee urur ka baxsan la qabto, in xubnihii lala kulmo, in contributionkii lasoo ururiyo, in la ballaariyo, in xubnimadiisa la eego, ma qaban karaa. Waa laba shaqo oo kala duwan. Marka ururka saxaafadda ee Somaliland ayaa berigii hore boardka iyo inta lala doortay ayaa qaban jirtay, sidii noo kale ahaa. Iyaguna maalin walba nin saxafi oo taagan oo war duubay ama hawl qabanaya day to day ma qaban karo. Markaa way ku guulaysteen. Waxaa la kala saaray, waxaa la hire gareeyey oo la kala saaray dad howlwadeenno u madax bannaan oo aan iyagu maxkamadaha xaadirin ee ururka shaqo ka hela oo shaqada qabta oo magaranaysa day to day qabta oo xafiisyadii fadhiya oo xafiisyadii kaga